Kulanti wanaagsan. Waxaan si kooban idinla wadaagi doonaa dhacdooyinka ama warbixinada aad inooga barateen ee mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan dhanka dhulka reer Falastiin, magaalada Gaza, wararka ugu dambeeyey, weliba xaaladaha la xiriira warbaahinta sida gaarka uga hadasha dhacdooyinka Bariga Dhexe oo wada qaatay hal cinwaan oo si guuda loogu doodayo dadka dhibanaha u ah dowladda Israa'iil ayaanu si kooban isu dultaagi doonaa. Hal cinwaan oo si wada jir ay u qaateen warbaahinta, gaar ahaan xiriirka bulshada ay ku xiriirtay ee baraha bulshada, halkaas oo si gaara loogu muujiyey dhibaatada magaalada Gaza ee la daalaadhacayso tan iyo sanadkii 2023-kii, oo ah xilliga ugu adag ee dhibaatadu ay ku bilaabatay dadka reer Gaza marka laga yimaado dagaalada iyo weliba duqeymada kusii soconaya tan iyo 64-kii. Haddaba cinwaanka ay warbaahinta sida wadajirka ah ay u wada qaateen waa qormo sanadka markuu 2023-kii uu qoray dhakhtar reer Falastiini ah, islamarkaana ka howlgelaya magaalada Gaza, kaasi oo cinwaanka uga dhigay qormadiisa "Gaza waa ay gaajoonaysaa", kuna qoray bartiisa Twitter ee markaa X hadda loogu magacdaray. Dhakhtarkaasi waxa uu sheegay in magaalada Gaza xaaladda u muuqanaysay ay ahayd mid aad u murugsan, islamarkaana ciwaanka uu yahay mid asal ahaan la qoray sanadka markuu 2023-kii, gaar ahaan 31-kii bishii Oktoobar, islamarkaana qayb uu ka yahay qoraal uu dhigay dhakhtar reer Falastiini ah, kaasi oo lagu magacaabo Jazaam Abu Satya, kaasi oo sheegay in Gaza ay gaajoonayso. Haddaba cinwaankaasi waxa uu noqday mid maanta mar kale ay warbaahinta iyo weliba bulshada inteeda kale ee isticmaasha baraha bulshadu ay si toosa ay u faafiyeen. Qoraalka uu dhigay 2 sano ka hor hadda waa midka caalamka uu noqday midka bulshadu ay ku wada dhiiranayaan in la muujiyo gabadfalada Israa'iil iyo weliba xadgudubyada ka dhanka ah dadka reer Falastiin. In ka badan 227,000 oo jeer ayaa barta X ee hore loo oran jiray Twitter lagu daabacay, islamarkaana sidoo kale calaamadda hashtag loo isticmaalay. Barta sidoo kale Instagram ayaa 5,000 oo jeer loo isticmaalay isla qormadaasi loogu magacdaray "Gaza waa ay gaajoonaysaa". Haddaba gaajada xaaladda macluul ee ka jirta magaalada Gaza ayaa ah mid aad u liidata, oo sida laga arki karna baraha bulshadu ay yihiin kuwa muujinaya dhibaato aan yareen oo saameyn xunna ku yeelatay nolosha aadanaha, haba ugu badnaatay carruurta. Haddaba marka la eego xaaladaha ay ku nool yihiin dadka reer Gaza ee macluushu ay daalatay, islamarkaana si ay u helaan gurmatyo bini'aadanimo, hase haatee ciidanka Israa'iil ay ugu beddelayaan in rasaas ay hubiyaan, waxa ay ka caraysiisay kumanaan qof oo ku kala nool daafaha caalamka, fariintanna si wadajira u gudbinaya, haddana soo xasuustay hadalkii uu qoray 2 sano ka hor dhakhtarka reer Falastiiniga ah. Tan iyo bishii May waxaa geeriyootay 900 oo qofood oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana intooda ugu badan u geeriyooday iyagoo raadinaya gurmatyada bini'aadanimo ee ay iska kaashanayaan Israa'iil iyo weliba Maraykanka, oo hay-ad iyagu ay taageeraan keliya soo marsiiya. Waxaase sidoo kale Israa'iil iyo weliba Maraykanku ay si weyn uga cagi jiideen in hay-adda loo yaqaano UNRWA ay gurmito ka qaybiso gudaha magaalada Gaza, iyadoo sababo badan ay Israa'iil ay u cuskanayso, maadaama hay-addu ay Qaramada Midoobay u qaabilsantahay arrimaha qaxootida ee Falastiiniyiintu, islamarkaana si toose u gudinayso waajibaadkeeda shaqo. Taana beddelkeeda sidoo kale iyagu ay soo sameeyeen, waa Israa'iil iyo weliba Maraykanka, hay-ad kale oo ka barbardhisan, islamarkaana ay si gaara ay ugu taageeraan. Haddaba xaaladaha macluusha ee ka jira magaalada Gaza saameynta ka dhalatay waa kuwa ay si toos ah ciwaanada ay u qabsadeen baraha bulshada, oo sawirada la muujinayana ay yihiin kuwo saameyn aad u adag u leh. Haddaba ololaha warbaahinta ay wado ee ku saabsan xakamaynta xadgudubyada ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta kana imaanaya dhanka Israa'iil waxay imaanayaan xilli Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo weliba hay-adaha kale ee samafalka ee ka howlgalaya magaalada Gaza ay ka deeriyeen xaaladda nololeed ee caruur ku dhow 1 milyan oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ku go'doonsan.
Gudaha magaalada Gaza oo Israa'iil ay u diiday dhammaan dhaqdhaqaaqyadii lagu taageerayay ee gurmitada bini'aadanimo. 10-kii bishani Julaay 2025, Sabtidii hore ay ahayd markii muuqaal laga sii baahiyey telefishinka Aljaziira lagu arkay amaba sidoo kale lagu soo bandhigay dad Falastiiniyiin ah oo u baahan gurmityo bini'aadanimo, hase haatee ciidanka Israa'iil ay rasaas ay hubinayaan, halka qaarkoodna sidoo kale ay u adeegsadeen gaaska dadka ka ilmaysiiya. Dhammaan gawadfaladaasi waxay imaanayaan xilli Qaramada Midoobay, hay-adaha kale samafalka ee Gaza ka howlgalaya iyo weliba goobaha kale ee cunto bixinta gurmudka ay ka socota ay ka deerinayaan habdhaqanka ciidanka ay u adeegsanayaan dadka jilicsan ee gurmitada bini'aadanimo u baahan. Dadka ku goodoosan gudaha magaalada Gaza ee Falastiiniyiintu waxaa u furan laba daran midkood: in rasaasta ka imaanaysa dhanka ciidanka Israa'iil ay u bareeraan si ay gurmiti u soo qaataan, iyana ay sii joogaan goobaha farakutiriska ama kooban ee ay kaga gabaasanayaan madaafiicda iyo weliba weerarada ka imaanaya ciidanka Israa'iiliyiinta. Haddaba sheekadeena koobneed ee ku saabsaneed baraha xiriirka bulshada iyo weliba cinwaanka sida tooska ah laysla qaatay ee Gaza waa ay gaajoonaysaa, faafintiisa iyo weliba waxaa ka soo kordha ee la xiriira warbixinada ay faafinayaan warbaahinta reer galbeedku, wararka dambe iyo weliba taweynada ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixino kooban oo aan idinkaga soo aruurinay dhacdooyinka ugu dambeeyey ee mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulalka reer Falastiin iyo weliba duqeymaha Israa'iil ee joogtada iska noqday. Intaynu ku bilaaban dhanka duqeymaha iyo weliba dagaalada u dhexeeya dhinacyada hubaysan ee Falastiiniyiinta iyo weliba ciidanka Israa'iil, aynu ku horeyno dhanka warbixinada la xiriira arrimaha macluusha ee ka jira mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza. Cisbitaalka Shifa ee magaalada Gaza waxaa lagu soo waramayaa in laba caruur ah ay ugu geeriyoodeen xaalad macluula oo ka dhalatay go'doonkii ay Israa'iil ay ku soo rogtay deegaano badan oo ka tirsanna dhulalka Falastiiniyiinta, haba ugu badnaatee magaalada Gaza shacabka ku nool. Maamulka cisbitaalka Shifa oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in xaaladani macluusha ay u dheer tahay in dhammaan adeegyadii cisbitaalku ay hakad ay ku jiraan, iyadoo gurmitada caafimaadka sida dawooyinka iyo weliba waxyaabaha kale ee la midka ah ee dadka lagu baxnaaninayaba ay gabaabsi ay ka noqdeen cisbitaalka. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya isla magaalada Gaza waxa ay ku waramayaan in goob laga qaybinayay cunnada gargaarka ah ay iska kaashanayaan Israa'iil iyo weliba Maraykanku ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 38 qofood oo la sheegay in ay raadinayeen quud ay ku badbaadiyaan qoysaskooda, hase haatee meydadkooda laga soo qaaday goobihii ay u raadsadeen in gurmatada bini'aadanimo ay ka helaan. Balse dhacdadani ma aha dhacdadii ugu horreysay ee dad raadinayay gurmatyada samafalka ee meelaha qaarkood ee Gaza laga helo in ay kusoo geeriyoodaan, halkii qoysaskooda ay ka badbaadin lahaayeenna iyagoo la aaso. Bal dhanka kale haddii aynu eegnana, magaalooyinka Ramala, Khan Yunis iyo weliba West Bank iyo weliba qaybo ka tirsan magaalada Gaza waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey weerar ay qaadeen garabyada hubaysan ee Islamic Jihaad iyo weliba Xamaas, kuwaasoo la sheegay in weerar dhabagal ah ay ku sameeyeen ciidan ka tirsan Israa'iiliyiinta oo ay la socdeen taangiyo kuwa aadka u adag iyo weliba sidoo kale gaadiid ay ciidanku isticmaalaan xilli ay marayeen magaalada Ramale iyo weliba deegaana ka tirsan dhanka West Bank, halkaas oo la sheegay in miinada nooca dhulka lagu aaso lala egtay laba taangi oo ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta iyo weliba gaadiid kale oo nooca dagaalka ay ciidanka ay adeegsadaan. Kooxda Islamic Jihaad ee weerarkan u sheegatay waxay faahfaahintoodu ay ku dareen in diyaaradaha nooca qumaatiga ku kacay helicopterska ee ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan lagu arkeeyey goobaha weerarka lagula egtay kolonyada gaadiidka ee ciidanka Israa'iiliyiintu. Sidaas si lamidana ciidanka Xamaas ee ayagu ku sugan qeybo ka mida magaalada Gaza iyo weliba dhulalka kale ee ku dhow dhow waxaa lagu soo waramayaa in iyaguna ay weerar la ekeeyeen kolonyo kale oo gaadiida oo ay la socdeen ciidanka Israa'iil oo la sheegay inay ku sii jeedeen dhanka magaalada Khan Yunis. Haddaba weeraradan iyo weliba guud ahaan warbixinada la xiriira dhacdooyinka ka soconaya magaalada Gaza waxay imaanayaan xilli lagu rajaweynaa in wadaxaajoodka nabadda ee u dhexeynaya Xamaas iyo weliba Israa'iil guulo la taaban kara ay ka soo hoyaan ama ay ka soo baxaan, balse taasi ay ka gaabisay doorkii Israa'iil kadib markii duqeymaha iyo weliba go'doominta ka dhanka ah shacabka Gaza ay halkooda iska sii ahaayeen. Haddaba weerarkan ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza ayaa waxa uu muujinayaa xaaladda bini'aadanimo ee aadka u liidata ee ka jirta magaalada Gaza. Garabyada hubaysan ee reer Falastiinna waa kuwo diraya fariin ku wajahan in Israa'iil ay dibciso amaba guud ahaanba ay qaado go'doominta ka dhanka ah dadka shacabka ah.
Oo guud ahaan adeegyadii caafimaadka ee cisbitaalada iyo weliba dhammaan goobihii dadku ay noloshu ka raadsan lahaayeen ay xanibaad toosa ay Israa'iil ay duldhigtay. Waxaa aad u yar rajada shacabka Falastiiniyiinta ee ku wajahan in wadaxaajood nabad ah laga gaaro xaaladda magaalada Gaza, oo u muuqata in laga raja dhigay wadaxaajoodkii nabadda ee Donald Trump, hogaamiyaha Maraykanka, uu rajeynayay in lagu dhexdhexaadiyo Xamaas iyo weliba Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay muujisay in xilligan aanay diyaar u ahayn wadaxaajoodka nabadda, oo duqayntu ay sii waday ilaa intaa ay kooxdu Xamaas ku baaqaysay in wadaxaajoodka nabaddu ay diyaar u yihiin, in la haystayaasha ama dad kuwa afduubanna ay sii dayn doonaan. Balse hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor uu Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in wadaxaajoodka uu miradhalkiisa ugu muhiimsan ay tahay sii daynta dadka la haystayaasha ee Xamaas ugu gacan jaray iyo weliba in xabajoojinta muddo 60 maalmooda ay qaadato, taas oo haddii ay dhaqan gashana rajada ay ahayd in lagu kala seexdo magaalada Dooxa ee dalka Qatar wadaxaajood dhammaystiran oo guud ahaanba lagu joojinaya colaadda Israa'iil iyo weliba Falastiin u dhexaysa. Haddaba ugu dambayntii, daawadayaal, markaynu eegno xaaladaha go'doominta ee ciidanka Israa'iil ay ku soo rogeen magaalada Gaza, meelo ka mid ah haba ugu badnaatee dhanka waqooyi, waxay care ay ku dhalisay garabyada hubaysan ee ka dhisan dalalka Suuriya, Lubnaan, Yemen iyo weliba sidoo kale Ciraaq, kuwaasi uu muujiyey in ay qaadaan weerar ka dhan ah danaha Maraykanka, kadib markii xukuumadda Washington ay si bareera ay u muujisay taageeradeeda ku aadan Tel Aviv. Hase haatee Maraykanka iyo weliba xulafadiisa ayaa ku qanacsan weerarada ay qaadayaan kooxda uu hogaamiyaha u yahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Haddaba dhacdooyinkaas iyo weliba wixii ka soo kordha xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, wararka iyo weliba tabinada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.